Soomaali toos toos, cadowgeena hoos hoos, Farmaajo boos boos, Khayrana double boos, qumay qelisoy qabiila sinaga daa, Sheekh Shariif baba weeye, burburkana daa. Intaas micnaha waxay iga keenayso wadaninimada. Anoo East Africa joogaa YouTube-kayga la jabsaday, processkaygiyaa iga qarxay. Ma waalanin, bacda ma aruurinin, koola maanan dhuuqin, qamri meel lamaanan istaagin. Dhexdaa xirtay, waa is adkeeyey, shantii salaadood ku dadaalay, Ilaaha u laabtay, qalbigayga Ilaaha ii qaboojiyey, hooyadeena waa iisoo duceysay. Sinjigu waa gob, suuradeenu waa Soomaali, hadalku waa daba, xabadaha waan ku dhashay, calanku waa buluug, cirka fiiri, dhulka fiiri, nabadu waa nolol, noloshuna waa macaan. Afrika weydiiya Soomaaliyayay tahay, siyadka soo xasuusay, Caydiid way ka yaabeen. Horta Sharma Boy halkaan aada uga salaama, uu ii qadariyey, si sharaf loo teleefonka iiga qabtay, wuu ila hadlay, wuu igu warceliyey. Xilliga weliba waxay ahayd Daari Calisow ninkaas oo YouTube-ka ka jabsanaye, xilli uu kacsanaa oo oynayo oo murugsanaaye ahayd. Oo niyo wuxuu dhaha, niyo yarkaas MDC daacad la dhahay, naftuu ii keenay, heesahayga oo dhan asay ugu wada jiraan, milyan milyana u wada daawatay. Markii aa kula beriiseeyey aa dhahane, wuu iga diiday. Beenna maahan taas. Inaan dhaba laba tahay, dhehiyo dhalaal badan, midabkeedu dhin yahay, dhin yahay, laga dharshay karoor suba, hedhuuxiyo gobaa tahay, dhaqaniyo asluub wacan. Anigii iskiinkayga igu ceesa, alxamdulilah brother. Ciyaal Xamaraa ka dhasho intaasoo malyana saaxib, madaxaas ay ugu wataan, dushaas ay ugu wataan. Aabo maalin ma qadaawo, quud adi aa leedahana ma cuno brother. Adoo Nairobi ku gaajeysan, ku baahiyeysan, ku bahdilan, adaa intaa isoo wacday aa waxaa dhahda, brother to the wall aa tahay, heesi inaa ila samaysidaa rabaa. Kinga Araasha markhaati ka ahaa, markhaati gashanaya uu yaa haddii beenteed tahay, Kinga Araasha lasoo weydiiyey saaxib. Fanaaniinta qaar maanta heese way soo saaraan, laakiin heesahoodii meel dhexe ku dhamaadaan, gadaal ma loo soo tixraaco, ma la sii dhegeysto, ma la sii dabagalo. Ani heesteeda YouTube-kayga anuu hawada laga saaray, oo aniga dhan hawada layga saaray, oo xataa viewskayga dhan la damiyey, heesteeda haddana waa la dhegeystaa. Can you imagine, my brother? Cadnaan Model, Siki Soomaali, rag waaweyn adoo la socdo brother, ninkii gaari ku dhex xaaraataa brother, intuu ka dhacay, waraa beertii iska dhaaf, waryaa biiraa ku disha, beertii iska dhaaf niyo. Nin biir ka xarsiinaysa marka Eekay Qanciye muxuu ka tari karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Caasim Dheer, waa salaamantiin. Sidoo kale toodne intaa ku xiran waa salaamantiin. Subscribe waa muhiim, share, like, comment. Intaas kadib, maanta ama caawa, xilli walbo oo na daawanaysay ku taho wacan oo wanaagsan. Yaa nala jooga maanta? Cid kale maahan, walaalkay alfanaan, walaalkeen aan dhaha, xataa ani kaligay walaalkay maahan, Soomaaliya dhan walaal u yahay.
Aad iyo aad.
Alfanaan AK Qanciye.
Aad iyo aad.
AK, soo dhawow YouTube channelka Caasim Dheer, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, my brother from another mother. Oo ku dhawahay barnaamijkan quruxda badanaa maanta igu casuumtay. Dabcan YouTube-kaana inaan kasoo dhex muuqdo sharafay ii tahay. Bulshada Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka iyo gaalka u dhexeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhawaa, brother.
Aad iyo aad. AK Qanciye, magaca, bal magaca has magac baa ka dambeeya magacaas, kulley san dareemaa naanees waaye. Bal magacaaga oo saxda ah bal bulshada ma la wadaagi kartaa marka ugu horeyso?
Aad iyo aad. Horta AK Qanciye naanees waaye, beentaa ma ahan. AK Qanciye 2014-kii yaraa saaxiibanaya ii bixiyey. Xilligaas YouTube-ka waxaa kusoo geli jiray Cabdirasaaq Qanciye. Ani magacayga saxda hooyadii abey ila bixeen Cabdirasaaq waaye, Cabdirasaaq Cusmaan Cabdi Cali aa la dhahaa, ma fahan? AK Qanciye marka waxay ku imaaday like yani maadaama fanki waa markii aa soo gelgelayay 2014-kii, yani YouTube-ka magacyada gaaggaaban oo inta badan xifdi, yani oo xifdin og yahay oo maaragtay oo process gareeyaa, ma fahamtay? Marka magaceygii AQ aa laga dhigay, macnaha Cabdirasaaq yaa AQ laga dhigay, fikrada isku sii dardarsanay, AQ gan kuma qurxanee, AK aa iska dhahanaa dhaana, ma fahamtay? AK-gi sidii igu baxday Qanciye. Marka naanees caadiyay bii ahaan jirtaba oo ilaa iskuulkeygii iyo Qanciya la iska kii dhihi jiraba ciyaalka xaafadda, ma fahamtay? In iska bashaasho iska furfurna iska ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. AK, nin waxaa tahay fanaan Soomaaliyeeda, rapper ah, sida aan kugu baranay.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Magaalada Muqdisho maraad ka goysay, ma aqaan meelo aada, kulley adaa noo sharaxi doono inaan kor dhaco aniga ma rabo.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waa goysay, waa lagu waayey, waa soo laabatay. Markii aad soo laabatana, dee fanaan Soomaaliyeed ee haddana rapper leh, yacni waxaa la rabaa mujtamacii ama dad Soomaaliya inay soo dhaweeyaan.
Yani soo dhaweyn lagu suubiyo, sababtoo dad aan waxba ahaynba waa la buunbuuniyaa. Laakiin nin fanaan oo weyn oo magac leh in gacmo furan lagu soo dhaweey ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxaa koos gareeyay marka in adiga aa shib magaalada kusoo gasho, mase adaa ka dambeeyey sheekada?
Horta niyo magaalada Muqdisho waxaa ka tegay 2018-da, sanadka markuu ahaa bishii shanaad ka tegey. Afrikadan dhexe waxaa u aaday process buufis. Waa iska taqaanaa dhalinyarada, inta badan dhalinyarada Soomaaliyeed waa buufis iskaga jiro.
Si fiican.
Dabcan inta markaa ka socdaala halkaasaa tegey, niyow processyo dhaadheeraa maray, process oo halkaas oo yani Canada sugayay, Uganda. Inta badan dhalinyarada inta i taqaano oo halkaas isla joogno way garanayaan.
Si fiican.
Hadda imaatinkaygii, soo laabitaankayga waxaa koosgareeyey ina anoo aamusan aan magaaladii soo galo oona la soo dhaweynin oo sida fanaaniinta kale loo buunbuuniyo oo kaleeta aana la in buunbuunin. Waxaa koosgareeyey, horta niyow fanaanka waxaa jirto waxyaalo uu ku duulo, garbo uu ku duulaa jirto.
Si fiican.
Garbaha oo ku duulo hadda shimbirta oo kaleeto.
Si fiican.
Shimbirta baalala leedahay markay duuleyso, sida hadda galeerka iyo guumeyska iyo markay cirka hawada sare ee marayaan iyo diyaaradoo kaleeto, baalala leeyihiin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Baalashaas baal kamid ah haddii lagaa jaro ma dhaqaaqi kartid.
Ma dhaqaaqi kartid,
Dabcan yani waa liicaysaa, ma fahanti?
Si fiican.
Inaa xataa dhacdida u dhawaanaysaa.
Si fiican.
Marka fanaankana waa sidoo kaleeto, wuxuu leeyahay baalaloo ku duulo.
Si fiican.
Baalasha waxaa kamid oo kaleeto fanaanka waxyaala lagu bara. Hadda ani markii lay baranayay Eekii Qanciye Official channel la dhahaya laygu bartay.
Si fiican.
Yacni baalashii wuxuu kamid ahaa aa ku duulayay. Ma fahanti?
Si fiican. Si fiican.
Baalashii marka YouTube-ki waa tii hawada laga saaray oo process dheer oo maray, aniga dhan hawada aa ka baxay, laakiin 3dii sano ugu dambeysay aa hawada ka maqnaa.
Si fiican.
Without reason, yani micnaha YouTube-kayga maraa kasoo sheekeeyey oo janaalo kale ato wareys iyo kaleeto laiga qabtay oo ugu soo sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Yani dad ahaa, dad oo micnaha oo iska xaasidiina. Fanka horta xaasid ma waayo.
Si fiican.
Ninka fanaanka ahna markaa arkaysa, weliba markuu dhalinyaro yahay, xaasidnimo maloogeena.
Si fiican.
Soomaalideena inta badan waxa la haray waa ayaga isku dhegaan, xaniyihii isqabtaan, ma fahamti?
Si fiican. Si fiican.
Niyow hadal yaan kugu daalin, baalasha aa ku duulayay alee horta layga jaray.
Si fiican.
Muddo 3 sana aa fanka ka maqnaa oo unknown aa ahaa, oo micnaha processkii iyo xataa micnaha barnaamijkii aa meesha u jooga xitaa aa ilaabay.
Si fiican.
Oo yacni xataa processki qarxay. Markii hadda aa soo laabanaya, marka waxa ii cuntami weysay, waan awooday inaa maaragtay yacni dhalinyarada ciyaal xamarka qaarkood intii ani aan garanayo inaan soo wargeliyo, aan dhaho: "Warhaye, maalintaasaa kusoo aadanahay, hala ii kaco, hala isoo dhaweeyo, saas hala ii yeelo."
Maalinteeda la
Yacni micnaha waa ii cuntami weyse.
Si fiican.
Fanaanka marka waxyaalaha uu macnaha oo yacni uu maaragtay uu ku fiican yahay oo maaragtay macnaha meelaha laga soo aadayo waxaa kamid ah, yacni YouTube-kaaga oo kaleeto aa barnaamij inaad soo socotid, Maxamed usoo socotid oo kale iska soo dhigaysaa.
Si fiican.
Yacni inta markaas kugu xirnayd way arkaysaa, ma fahanti?
Si fiican.
Adooba dad wacanin, ayaga dadka kuu imaanayo, kusoo dhaweynayo, ma fahanti?
Si fiican.
Marka barnaamijkaas horta niyo saasuu ku dhacay. Waxaa is dhahay maadaama aa baala la'aan aad tahay, yacni hadda ha isku qasbin in aa micnaha aa yacni dad intaa la xiriirtid aa maaragtay yacni halii soo dhaweeyaa dhahay.
Si fiican.
Waddankaaga hooyo waaye, cid ka xigta ma lahan.
Si fiican. Si fiican.
Airportkaas iska deg, dee familkaagii dadkaagii u tag sida caadiga ah.
Si fiican. Si fiican, aad iyo aad. Family annaga saaxiibadaadaan kamid ahay maanta laga bilaabo. Sharafayna ii tahay inaan mar kalentood ii timaado, waxaan iloobayo ma ahan.
Aad iyo aad.
Inta aan dabcan u maleymaayo fanaanka cid aana aqoonin jirto AK.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inta aana aqoonin heesihiisii weliba oo kusoo shaac baxay, heese kamid ahaa markaan dul gudbi doonaa. Bal heestii noogu dhifa, bal aad yani magaalada qabsatay.
Horta heesta magaalada qabsatay waxay ahayd hees Soomaali toos toos la lahaayo.
Si fiican.
Heestaas waxaa sameeyey 2019-kii.
19.
Anoo Nairobi joogo.
Si fiican.
Waxaa u sameeyena wallahi ma ahayn yani heestaana viral noqonayso, yani dowladda xilligaas xilka heysay Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay ahaayeen.
Si fiican. Si fiican.
Nabadii nolol. Dabcan waxay ahayd xilligii ay ugu fiicnaayeen, ay ugu kacsanaayeen oo bulshada ay jeclaayeen oo la taageeraya.
Si fiican.
Inkastoo dhaliilo dowlad mar walbeeto Dhaliilna way leedahay, ammaanna way leedahay.
Si fiican.
Ani marka kama fiirinin yani dowladda dhaliisha ay leedahay, maadaama qurbo aa joogo, waxyaalo badan ma arkayay, waxyaalo badan dhegta ma kala socdi.
Si fiican.
Cid wax gooni si gooni iigu sheegayso ma lahan. Nin dhalinyara ahay, nin writer ahay.
Si fiican.
Anoo iska baashaalaya waxaa iska qora: "Soomaali toos toos, cadowgeena hoos hoos, Farmaajo boos boos, Khayrana double boos, qumay qelisoy qabiila sinaga daa, Sheekh Shariif baba weeye, burburkana daa." Intaas micnaha waxay iga keenayso wadaninimada.
Inaa waddankaaga
Haa, waa baxay sanadkii 2020-ka, lockdownkii Uganda tegay, Uganda dib ugu laabtay.
Si fiican.
Aniga meesha aadka iyo aadka micnaha yani oo barnaamijyadeeda iyo heesahayga inta badan ay kasoo bixi jireen Uganda ay ahayd. Dadkiina South Africa joogay u malay jireen.
Si fiican.
Laakiin dadka waxa ii producer gareynayo dad waxay ahayn professional eh.
Si fiican.
Yani dad oo Ugandese, Jamaican, waa laisku dhex jiraadi, ma fahanti?
Si fiican.
Marka markaa Uganda tegey, nin Jamaican is qabanay, heestii xoogaa maqashiiyey, wuxuu dhahay: "Heestan anaa ku taagtaagsanaa, faraha iga qaad."
Si fiican.
Waa u dhiibay, faraha uga qaaday.
Si fiican.
Marka melody aa sameyna. Marka ewelka hore rap iska caadiya ee "Soomaali toos toos, cadowgeena hoos hoos, Farmaajo boos boos, Khayrana double boos, qumay qelisoy qabiila sinagada." Halkan waxaa aad uga mahad celinayaa yar kaloo dhalinyaraa jiray oo micnaha aad asna macnaha dhalinyaradii aan markaas iska agdhoweyn, is ag jiifa jirna, oo ahaa King Cafi yar la dhahayo.
King Cafi.
Aad iyo aad saaxiibkii oo ahaa.
Si fiican.
Heesaha waa isla qori jirnay.
Si fiican.
Yacni fikraduhu isii jira, ma fahanti?
Si fiican.
Marka ninkii melodigiyo melodiga micnaha marka aa bilownay inaan heesta saar laxan, melodiga laxan aan ka wadaa, laxan inaan heesta saarno.
Si fiican.
"Soomaali toos toos, cadowgeena hoos hoos, Farmaajo boos boos, Khayrana double boos, qumay qelisoy qabiila sinaga daa, Sheekh Shariif baboweye, burburkana daa." Sheekay sidii ku imaada marka, ma fahanti?
Si fiican.
Ereyadan kaloo marka oo rapka: "Sinjigu waa gob, suuradeenu waa Soomaali, hadalku waa dab, xabadaha waan ku dhashay, calanku waa buluug, cirka fiiri, dhulka fiiri, nabadu waa nolol, noloshuna waa macaan, Afrika weydiiya Soomaaliyayay tahay, siyadka soo xasuusay, Caydiid way ka yaabeen, mantaa ka daran, madaxdii way tashatay, Farmaajo waa la helay, Kayrana garabkiisa, madaxda waa salaama, kuwa maanta nalka shiiday, dadkana iga bar." Wadaninimada iga keenaysa, ma fahanti?
Si fiican.
Maadaama aa ahaa nin asoo micnaha burbur waddanka ka jira dhashay, yacni aniga waxaa dhashay 1999.
Si fiican.
Burbur oo ahaa waddanka, afaara qabiila la isku dili jiray, ayadoo weliba aad u kacsanayd aa dhashtay oo ku dul barbaaray.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxaaba yaraanteydiiba maxaakiin maxaakiin iyo muqaawano muqaawano iyo jug iyo madfac iyo Etoobiyaan iyo wax lay kusoo dhex karo, ma fahanti?
Si fiican.
2018-da xitaa marka aan waddanka ka tegaya, xataa dowlado saxa oo hadda sida markaas waddanka waxaa hayay Farmaajo hayo, markii zaa'id loo taageeray oo dee aa ogaayo Soomaaliya oo dhan u wada kacday oo macnaha zaa'id loo soo dhaweeyey, ma fahanti?
Si fiican.
Marka sidii yaa micnaha aa maaragtay heesta ku hagaajinay. Heesta YouTube markaas soo dhignay waa lala kacay. Dad siyaasiyiina oo waxaa iska jiraan dee, yacni Farmaajo kale dadaa wadaninaa jiro, Xasan Cali Kheyr oo kale dadaa taageersaneynaa jiro.
Si fiican. Si fiican.
Dadkii la dagaalama marka ani lafee la dhigteen.
Si fiican.
Anina maxaa u dagaalamoyaa inaa maadaama micnaha nin dhalinyaraa oo magaca ha u ha heestina ii qaraxday, micnaha heesta ani kama fiirinaynin, way qarxi ma ka fiirinaynin.
Nin dhalinyaro ah oo waddankiisa u Si fiican.
Heestii oo qaraxday iyo dadkii siyaasiyiintii oo igu dhegan, waa yaaba, waa dagaalamay, waa dagaalamay. Ugu dambeyn ilaa heer ay heesta soo ceshto oo yacni muddo sanada ay heesta YouTube-kayga ku jirto.
Si fiican.
Sanadkaas ay heesta YouTube-kayga ku jirto waa sanadkii 2020, 2020, 2021.
Si fiican.
Sanadkaas viral ahaa.
Si fiican.
Yani East Africadan dhexe ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo dibadda viral ka ahaa.
Si fiican.
Heesteeda ilaa iyo hadda Soomaali toos toos, heesteeda xitaa hadda ma dhihi karo heesteenna, yacni hees oo mar walba oo macnaha 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luuliya la gaaro, waa hees layska daarto oo lagu baashaalo, dhalinyarada ay ku raaxaystaan ay noqoto.
Soomaaliya Si fiican.
Nasiibkana Ilaaha qasday. Yacni fanaaniinta qaar maanta heese way soo saaraan, laakiin heesahoodii meel dhexe ku dhamaadaan.
Si fiican. Si fiican.
Gadaal ma loo soo tixraaco, ma la sii dhegeysto, ma la sii dabagalo.
Si fiican.
Ani heesteeda YouTube-kayga anuu hawada laga saaray oo aniga dhan hawada layga saaray oo xataa viewskayga dhan la damiyey, heesteeda haddana waa la dhegeystaa. Can you imagine, my brother?
Si fiican.
Yacni taas waxay ku tusinaysaa dhabar adeega, geesinimada, dhalinyaronimada, yacni uu maaragtay qofka micnaha dhalinyarada ka dhex guuxayso.
Si fiican.
Maanta marka aad niyadda ka xun tahay Ama niyadda aa ka cuqdadaysan tahay oo qalbigaaga xumaan ay ku jirto, Wallaahi bilahi talaa horumar inaada gaareen.
Si fiican. Sax waay.
Anoo East Africa joogaa YouTube-kayga la jabsaday, processkaygiyaa iga qarxay. Ma waalanin, bacda ma aruurinin, koola maanan dhuuqin, qamri meel lamaanan istaagin. Dhexdaa xirtay, waa is adkeeyey, shantii salaadood ku dadaalay, Ilaaha u laabtay, qalbigayga Ilaaha ii qaboojiyey. Hooyadeena waa iisoo duceysay.
Si fiican.
Hooyo, Ilaahayaa meel kale kaa siinaaye, hor uga soco. Tan ma weynino ahaa, taasaada weyneynin.
Si fiican.
Marka alxamdulilah, my brother, heestaasna saasay ahayd oo Soomaali Toos Toos taariikhdeeday leedahay. Hees ilaa iyo hadda dadka ka dhex guuxayso oo aysan ilaawin, oo ani xitaa taas waxay ii tahay sharaf gaaray ii tahay. Xataa sometimes magaalada lagula kaftamaayo, marmaraa laleeyahay, "Warhaye, adiga micnaha nin hal dhinac u janjeera maa tahay, micnaha nabadii nolol ma micnaha aalagooda camal." War aniga ma yaadhaaniyo, aniga fanaan qarana ah.
Si fiican. Si fiican.
Madaxweyne walba waddankan xakumaayo oo xil loo dhiibo, aniga waa taageersana.
Si fiican.
Qaran ah aniga.
Si fiican.
Nin oo dhalinyarada u dhexeeya ah.
Si fiican.
Hal meel aan usii jeedo ma laha. Nabadii nolosha lama amaan. Hadda maanta Dal Xoreeye ma joogaa? Dal Xoreeye waa taageersana.
Si fiican.
Waxyaalaha ii qabta ma ilaawsani.
Si fiican.
Meelay igu qoran yihiin. Maalina hees kasoo samayn doona maxay ku iti?
Waa sax.
Yaa laysku kay ceebeynaan dhaha marka.
Si fiican.
Dhalinyarada marka waa marka kaftanka meesha ay gaarsiiyo way iga haraan marka.
Si fiican.
Ma fahamte?
Si fiican.
Marka heestaas saasay ahayd. Qaabkii Muqdisho aa kusoo galana dee waa dareemi kartaa qof baalkiisa la jaray oo baalalo ku duula aasan lahayn.
Aad iyo aad, taasna waa u gudbi doonaa ayadana. Hadda dadka Soomaaliyeed maanta waxaan dhihi karnaa AK comeback soo maahan oo heese kalanta hor laa soo wadaa?
Ya, hadda waxaa soo socota alaab la dhahaya "Abo she call me abo I call you abaay, runta ii sheeg adhaafooyo wallahi" aa soo socota, ma fahanta? Baashaal eh.
Si fiican.
Waxaa ku xigta "Life is hard" aa ku xigta, nolosha way adagtahay awowe.
Si fiican.
"I'm the champion" aa ku xigto. Waa usii sheegaa xitaa copyright ku xirta, waxaa rabtiin sameeya, cerka gala, dhulka gala niyo.
Si fiican.
Mirihiina waa jafeena aabo. Mar labaad haddaa dib usoo laabto, muusigaa dib ugu soo laabto, waa ogahay qalbadaa idin huraysa, waa kirkiraysin idinka dhan, balaaya idin soo waaleysa, ma fahante?
Si fiican.
Laakiin waxaa idin leeyahay I'm back to back. Xamaraa joogaa aaba, geesi geesi dhala baraada, nin dadkiisa dadkiisa dhexda uga jirana cid bini aadanoo wax ka bedeleysa malaha aabo.
Aad iyo aad. Marka fanaankeyna Soomaaliya idinkana ogaada, waa soo laabayay heeso, haddee wacdaradana way soo socdaan.
Qasab waaye.
Kolley showyo leesu imaan doona way jiri doonaan, waa qasab.
Even heesta Dal Xoreeye xitaa way soo socotaa. Dal Xoreeye iyo Dal Midee intaa idinka salaama.
Aad iyo aad.
Soo socotaa.
Intaa markaan ka tagno, Adiga AK waxaa lahayd YouTube.
Aad iyo aad.
Xasooyana waxaan ka daawaday in yara YouTube-kaagii laga dhibaateeyey.
Laga dhibaateeyey, ah.
YouTube-kaagii bal annaga dirtaan, bal nooga sheekay bal YouTube-kaagii halkuu ku dambeeyey.
Yo, horta arrintaas Arrintaas hore maadaama aa uga soo sheekeeyey, maadaama aan channel cusub aa joogo, warbixin koobanaa kaa siinaa.
Yaa ku dhibaateeyey? Si fiican.
Yar saaxiibkeyga oo waxaa jiray Ugandhiis oo YouTube-kii manage gareynaya, oo markii ninka siyaasiga ah kuu sheegaya la dagaalamaayo, mariba magaciisa inaan kor u qaado.
Si fiican.
Yacni wax hore oo long time, long story oo laga soo gudbay inaan soo nooleeyo ma rabo.
Si fiican.
Ani horta dadka qaar ma ihi oo markii wax lagu sameeyo la dhibaateeyo intay ayagoo oynayaan qamri intay iska soo dhorjiyaan, ayagoo oynayaan YouTube-ka intay soo fadhiistaan afka furanaya ma ihi.
Si fiican.
Nin ad adag oo adadayg lagu soo koriyey, lasoo tarbiyey, dugsi lasoo baray, iskool lasoo baray, wax lasoo baray, tacliin lahaa ah.
Si fiican.
Waa iscelina xoogaa aqoontii ay yara celinayso.
Si fiican.
Marka ninkii siyaasigii markuu yiista naga bixiyey, waxaa dhacday yar oo yara wada shaqeyna dhex martay oo Piki la dhahayo.
Si fiican.
Yarkaa YouTube-ka u dhiibay, asigiyaa micnaha ka shaqeeyey oo YouTube-kii hagaajiyey oo tuuna koorkii Spotify-ga wixii dhan ii sameeyey.
Si fiican.
Yarkaasaa muddo sanada isla shaqeynaynay. Marka ani dhibaato waxay igaaga bilaabatay, halkii qalad ugu weyna aa galaa waxay ahayd inaa yarkaas la dagaalamay ahayn.
Si fiican.
Waxaa lalahay inta aa maaragtay micnaha meel wax ka fiirinaysa, meel kale wax kaaga soo baxayaan.
Si fiican.
Marka Soomaaliya iska naayo dee, anaga waxaa waa iska camal xunna.
Si fiican.
Inteena badanna waxaa waa isfiilitada iyo xanaaqa anagaaba dhalnaba. Marka yarkii wada shaqayntii aa isla wada shaqaynaynay, macna mushaaraadkiisiyaa tirada ka batay.
Si fiican.
Mushaaraadka anigu waa I can't, waa awoodi waay.
Si fiican.
Yarki waxaa dhacday inaan YouTube-ka ka qaado.
Si fiican.
Waxaa jira yar Xamar joogo oo MDC daacad xilligaas YouTube-ka kusoo geli jiray, inaa YouTube-ka ku wareejiyo, aa dhowbalniyo adaa ee Soomaaliya ila dhashee nin YouTube-ka ii manage jiray. Marka yarkaas wuxuu ku fiicnaa nin wax lacag igimuusan qaadaynin.
Si fiican.
YouTube-kana wuu ii manage gareynaa, xitaa waxyaalo badan uu ii sameeyey.
Calaamada YouTube-ka ii sameeyey, waxyaalo badan oo de ani aqoonteeda markaas aanan helin oo iga saaciday.
Si fiican. Si fiican.
Qofkii libintiisa lama xaqiro.
Si fiican.
Waxa kuu qorana dee 1000 sanay kaawen yihiin, way kugu dhacayaan.
Waa sax.
Maanta haddaa inta uga gambatid, haddaa inta uga gambatidba, way kugu dhacayaan.
Si fiican.
Marka waxaa jirto strike-yo aa yarka YouTube-kiisa lagu dhuftay. Marka qaabka waxa loogu dhufanayo waxay tahay heesi islaamiyeeda ninka YouTube-ka ugu jiro.
Si fiican.
Mar labaad ayaan bayaaninayaa meeshaas.
Si fiican.
Yarka YouTube-ka heese waxaa ugu jira Sharma Boy oo qaaday, heese waxaa ugu jiro yarkan oo dagoodiga, magaciisa maxaa la, Wisby.
Wisby.
Yarkaas heesoo qaaday, Jeazy Boy, the one and only, heesoo qaaday. Adi fanaaniin badan oo rapper ah iyo Qamar Suugaani iyo heesahoodii oo milyan milyan u dhaafay aa ugu jiro.
Si fiican. Si fiican.
Marka fanaaniinta way kula soo xiriirayaan, waxaa lagu leeyahay yehe intaasoo milyana kuu daawatee, lacagta wax naga sii.
Si fiican.
Yacni layra kiskaa naga samaysay, lacagta wax naga sii.
Si fiican.
Yarka marka yar mitid oo ahaa niyo, yar oo aad u mitid ahoo adagoo ahaa, ma fahan?
Si fiican. Si fiican.
Raggi mindhaa wuu ku adkeeyey. Ani waxaas waxba kalama socod.
Si fiican.
Ani YouTube-kayga u dhiibtay, Gmailkiisa iyo Gmailkayga isdul saaray.
Si fiican.
Bariiskayga ani YouTube-kayga ka cunooya, asi waxa kama rabo.
Si fiican.
Asna kiisoo ka cunooya, waxba igama rabiyo.
Si fiican.
Waa isku dul danaysanonaa, just updatekaas loo siinoyaa.
Si fiican.
Yacni eka YouTube-kaaga waxaasaa lagu siiyey, dharkaasaa xayeysiiney, meeshaasaa show ku leedahay, meeshaas meeshaas tag. Wuu i producer garay jiray, yacni qof wuu ihagi jiray, ma fahan?
Si fiican.
Marka soo iigu fiicnaa adiga yarkii waxaa damage gaarsiiyey heesaha YouTube islaameed ugu jiro.
Si fiican.
Heesaha islaameed ugu jira damage gaarsiiyeen.
Si fiican.
Lix strike indhaha laga geliyey.
Si fiican.
Lix strike markii lagu dhuftay, strike waxaa la dhahaa copyright, yacni micnaha qof kale wixiisa markay kugu jiraan already copyright lagaa haystaa adi.
Si fiican. Si fiican.
Copyrightkaas lagaa haysto, anytime aa YouTube-kaaga hawada laga saari karaa.
Si fiican.
Saddex strike oo YouTube-ka hawada uga baxay, sida caadiga dadka dhan way wada ogyihiin.
Si fiican.
Dadka YouTube leeda way yaqaanaan.
Si fiican.
Saddex iska dhaafe, lixa lagu dhuftay. Lixda marka ani Gmailkayga hal strike oo yarka siyaasiga ahaa kuu sheegayo ugu dhuftay aa haystay. Laba strike aa ii harta, laba chance aa ii harta.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Wallahi inaa been kuu sheegay, YouTube 350,000 subscribe oo sii maraya.
Si fiican.
Lacag $12,000 waa dhex tiila, ma fahanti?
Si fiican.
Dhowr kun oo dollar hore waa kala baxay, $24,000 camal hore kala baxay.
Si fiican.
Yacni anoo micnaha wadamaan aan marmaraya markii YouTube-kii la jibsanayay, Kambaala ku laabtay. Maraa Kambaalo ku laabtay ay ahayd.
Si fiican.
Bambaasa aroosaa joogay, Bambaasa ka imaaday, Kambaala dib ugu laabtay.
Si fiican.
Wallahi inaanan been ku sheegaynin inaan ku dhahay, subax markaa soo kaca flena ii soo qormatay.
Si fiican.
Waa wacay, wixii oo dhan oo ii sharax. Yacni ma xanaaqin, waa isdejiyey. Yacni yarkii eed ma iska saarin oo ilaa wixayga adaa kala tuurta ma dhihin, ma digdayin. Waxaa isku dayay raggii strike-yada ku dhuftay inaan la xiriiro.
Si fiican.
Horta Sharma Boy halkaan aada uga salaama, uu ii qadariyey, si sharaf loo teleefonka iiga qabtay.
Sharaf iyo
Wuu ila hadlay, wuu igu warceliyey. Xilliga weliba waxay ahayd Daari Calisow ninkaas oo YouTube-ka ka jabsanaye.
Si fiican.
Xilli uu kacsanaa, uu oynayo oo murugsanaayay ahayd.
Si fiican.
Oo niyo wuxuu dhahay, niyo yarkaas MDC daacad la dhahay naftuu ii keenay.
Si fiican.
Heesahayga oo dhan asay ugu wada jiraan.
Si fiican.
Milyan milyana u wada daawat.
Si fiican.
Markii aa kula beriiseeyey aa dhahane, wuu iga diiday. Beenna maahan taas. Wuu ka diiday, ma fahanti?
Si fiican.
Ninka raggaana saaxib, mar hadduu kugu caroodo, nin ragga intuu kaa sii jeedo oo nin ragga yahay, mar hadduu kugu soo jeesto waa doqon.
Si fiican. Si fiican.
Sharma Boy ninkii adiga madaxay iska galeen, niyo wuxuu dhan ninkaas aniga wax YouTube-kiisa aa ka qaadi karo oo Ilaahay uunta ma jirto.
Si fiican.
Raggaas kale hadday ka qaadayaan ha ka qaadaan, waxba igama gelin.
Si fiican.
Laakiin ani waxa ka qaadaya ma laha.
Si fiican.
Okay, baasha ani marka waxbaa qiimeeyey marka.
Si fiican.
Ninkaan nin xaalad haysato waa ana xaalada ay qabsatay oo YouTube-kayga meesha ku waayay.
Si fiican.
Asna xaaladii uu haysata camal aniga qabsatay.
Si fiican.
Ani marka ma waxaa inta YouTube-ka soo fadhiista ma oyaa?
Maya.
Waxa ii cuntami weysay.
Xeerka ragga ma aha.
Xeerka ragga ahaa waa ii cuntami weysay.
Si fiican.
Sharma Boy wuxuu dhahay, aaba channel kala samayso, xitaa inay heese kula kala kicinaayo waayaha dhahay, shibaa iska dhahay. Marka YouTube-ka horta sidii hawada uga baxay.
Si fiican.
Soomaalidii aniga waa niyey jabay, qaabaa Soomaalidii usoo horfadhiisto waa aqoon waaye. Ilaan Soomaali waxay u barteen maadaama markii in wax laga gada la rabo waa ama inaa isku ooyinsiisaa ama inaa dhibaato sheegataa ama inaa wax sheegataa. YouTube waa laga jabsaday Soomaalida, YouTube-kan kala furtaa la iga kala kacay, cid ka akhrisanaysa ma leh. Adiga ilaan jiis ma tihid, bareelo ma lagugu wada moogtaa?
Si fiican.
Ilaan macnaha ma lagugu kacayo ninkan jiis waaye Ama camool waaye ama lagu laayahe. Warniyo Soomaalinimo ha loogu kaco, ma lagu kacayo. Soomaali toos toos soo qaado ha loogu kacna, ma lagu kacayo.
Si fiican.
Waa inaa mawduuc la imaataa, mogtahay?
Si fiican.
Ani mawduuciyaa ku wareera, saaxib. Been Ilaaha cay, mogtahay?
Si fiican.
Heese kale inaa sameeyo waa isku dayey.
Si fiican.
Dhaqdhaqaaqyo kale 2023 inaa abuuro waa isku dayey. Nin hal mar viewskiisa dhulka lala galay oo subscribe-kiisa dhulka lala galay oo YouTube-ka hawada laga saaray oo magaciisa dhan YouTube-ka laga tirtiray, inuu dib usoo laabto aaday u adag tahay.
Si fiican.
Waxaa markaas ii soo baxday fikrado kala duwan inaa janaalo kale adeegsado. Janaalo badanaa heese siiyaa jirto, sida hadda Tusma Films.
Si fiican.
Heesaa siiyey Y3A Cabdiwahaab saaxiibkay, heesaa siiyey. Ilaahay kuma sama diide, inkastoo oo 2019-kii tan Y3A siiyey, tan Tusmaa ka sukaysaba 2021-deeda, laakiin markaas YouTube-kayga waa haystay.
Si fiican.
Markii YouTube-ka laiga jabsaday kadib, ani isku dadayaa sameeyey, YouTube kalaa sameeyey, heesaa soo dhigdhigay, dad badan maysan daawan.
Si fiican.
Viral shalay ay haysta camal maanan helin.
Ma noqon. Si fiican.
Marka tiyaa iga sii niyo jebisay. Muddo sanad ah Nairobi ku boojeysnaa. 2024-tii dhan Nairobi igu dhamaatay ilaa 2025-ta dhexdhexdeeda, September 2025-ta go'aansaday inaan Muqdisho imaado. Waxaa lalahay cimilada meesha haddaa fahmi weysid waa laga hawagedistaa.
Si fiican.
Marka meelaa madax ka tahay Inaa majaheeda inaa iska dhigtidna waa laga qurux badan yahay.
Majeed. Si fiican.
Alxamdulilah, maanta inaa Xamar jooga aada ugu faraxsanahay. Waddankaygii, dowladdeydii, shacabkaygii, dhalinyaradeedii inaa dhexdii uga jira aada ugu faraxsanahay. Maanta meelaa ku qado ma lahan, meel micnaha qof cadowtinimiyay qabo ma lahan.
Si fiican.
Waddada iska lugeeya, anoo laamigaas iska lugeynayo, mootada laamiga maraysa iska istaagayso, wareerkii qanciimi ahaa soo bax, lacag lagama qaado.
Si fiican.
Yacni intaas waxaa dareemayaa in weli lay jecel yahay, weli support lay siinaya, ciyaal Xamar ay support gareynayaan. Inta aada uga mahad celinaya 100%.
Sidoo kale.
Ma fahanti? Idinkana aada idinku ugu mahad celinaya.
Haddana AK Anna midaan kusii raacina ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Wejiga shalay YouTube markii lagaa jabsanayo, dad wejigood kugu imaan, adiga wejigaaga Wejigaaga waa nool yahay, ma dhiman.
Ani wejigaygu ku imaado. Weli ma dhiman, aad iyo aad.
AK, midaan ku leeyahay aniga intaas kadib midaan kugu sii darsanaya.
Aad iyo aad.
Midaan kugu sii darsanaya waxay tahay, horta weligaa Allaha la isma dhiibo, lamana niijabo. Ninka raggaa wax walba wuu soo maraa.
Waa saxan tahay.
Shalay yani dad kuma keenin dadkan, wejigaa ku keensata, weli maanta waa leedahay. Weji waa ka fiyowda ugu wejiga shalay aad yani ku keensata dadka Soomaaliyeed aad kusoo jiidato.
Course. That's why. That's why hadda aa heese u sameynayo oo update ah hadda aa Xamar uga sameynayo. Waxaaba Xamar u imaadaa waxay tahay anoona show qabanin oo wax dhalinyarada program aanan u qabanin, inaan horta bal muusigaygi iyo waxa igu dhex jiray iyo wax layga xasday oo layga qabtay, xaniinyaha layga qabtay, inaan Xamar kusoo dhex saaro.
Si fiican. Si fiican.
Ninka marka xaniinyo leh, wadno leh, geesi geesi dhale eh, hadda goosheeda ha soo galo.
Marka saa waxaan ku leeyahay aniga ninka raggaa wax ka aqaanaa.
Sida caadiga ah.
Laanahu hadda fiiri, adiga hadda wejigaaga waa fiyowdahay, lixaadaadiyaa qabtaa.
Alxamdulilah.
Maanta anoo lixaadeeda aan qabin aan dagaalama, adeer. Ismaan dhiibin, fiiri, aan weji wax ku raadihaa.
That's why. That's why. That's why.
Marka saaxib, waxaan ku leeyahay hore u soco, keep going, wejigaaga weli waa kuu furan yahay. Taasaan kaa leeyahay. Marka aan ka gudbo, niyo waxaan arkayay kilibyo oo soo qaadanayo Wisby oo kugu dhammaanayo, si kulley ma aqaan meelaha iskala qaadeen. Ani kulley kilibyadaasna waa arkaya, bal ayadan maxaa warbixin
Ni horta ninka Wisby la dhahayo aa warbixinkaas siinaa. Wisby arrintiisa marka Xasan Sooya aa la joogay, interviewga aan bixinayay, Sharma Boyaa sheegay, wuu iga laandheereeyey.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
GC Boyaa sheegay, wuu ka laandheereeyey. Asoo snap iyo wax iska duubaya wuu aflagaadeyna, ma aragteen? Wisby isdareega been maa, xaggiisa wuu ka imaaday, calooshiisa wixii ku jirana TikTok uu kusoo bandhigay. Wuu cay, wuu aflagaadeeyey.
Si fiican.
Weliba muxuu igu aflagaadeeyey, ma garanaysaa? Skinkeygu igu aflagaadeeyey. Abuukan Ilaaha isiiye horta number one.
Si fiican.
Number two, waxaa kusoo xasuusinayaa 2017-kii, I think so, ilaa 2016-kii sanada eed, ma aqaano, labadii sano u dhexeysay, masterka madaxa lagu jiifiyey. Wisby haddaa tahay, masterka madaxa lagu jiifiyey, tiimkaasow awow misilowda awow, masterka madaxa lagu jiifiyey, dabadaadana koraa la aadiyey awow, video laga duuba saaxib, dadkoo saas kuu wada daawanayo, miilowda awow, midaas hawadaa kuusoo marsiinayaa saaxib. Waxaa la dhahay la yeelaa ma hilmaamo, micnaha la yeelaa ma hilmaamo, laakiin kan waxyeelo waa ilaawaa awow. Anigii skinkeyga igu ceesa, alxamdulilah brother, ciyaal Xamaraa ka dhasho intaasoo maliyana saaxib, madaxaas ay igu wataan, dushaas ay igu wataan aabo, maalin ma qada awow.
Quud adi aa leedahana ma cuno, brother. Adoo Nairobi ku gaajeysan, ku baahiyeysan, ku bahdilan, adaa intaa isoo wacday waxaa dhahda, brother, to the wall aa tahay, heese inaa ila samaysidaa rabaa. Kinga Araasha markhaati ka ahaa, markhaati gashanaya o yaa haddee beenteed tahay Kinga Araasha lasoo weydiiyey, saaxib. Ma fahan? Maalintii tiimkaasow laamigii dhexdiisa 8 saac duhurnimo ay kugu wasi rabeen oo dabadaada korka la aadinayo oo madaxa sujuudda dhulka lagu dhigayo, maxaa libaax iskaaga dhigi weyse, bro? Jananka midka ugu sarreeya qoorka maxaa iskaaga dhigi weyse? Ma iska dhigi kartid, awow. Anaga maafaarna laga qabto, laangaabyo ma nihin, brother. Yah, laakiin adiga inaa cunjuq tahay, saaxib macaane, tiimkaasowna way ogyihiin, reer Nairobina way ogyihiin, dadka ka dhalatana way ogyihiin. Ninka aabihiis iyo hooyadiis ka ballaariyaa taa, waryaa. Yaa kale u daahaysaa, brother? Quudkaaga meeshii aa ka dhac, waryaa. Gabadhii Maraykanka ku geysay aad dishay, waryaa, xaqeeda maalin waa kaa soo daahiraya, brother. AK Qanciye hadda saasuu baraarasan ugu jiraa, saaxib, waa raaxiisanooyaa o ma fahan? Laakiin adiga madaxa kugu istaajina karuusa ninka minta fadhi u fadhisa waani waa beentaa, waryaa. Waxay ku fadhisa male, waxay ku fadhisaa aakhira naaraa shaqaysataa abo. Naarta waa la wada aadaa, laakiin adiga waa ugu darantaha, brother. Shabadaa gacanta ku leedahay, gaal gaal dhalaa tahay. Inaad taas ku dhaana xaqa u leeyahay, saaxib, because of ninka shabad gacantiisa ku waxeeyey dhiiggiisa xitaa xaaraan waay. Mise waa beentay, walaalkii? Ninka gacanta shabadeystay dhiiggiisa xaaraan waa, brother.
Shabad horta wax jira ma ahan.
Shabadba haddaa gacanta, maya, shabadda haba yaraata xataa haddaa meel meeshaan sig xataa ay siisatid, dhiiggaaga xaaraan waa, mogta. Qof bini aadana oo maanta oo islaam ah dhiig uma shubi kartid, awow.
Si fiican.
Fahansantahay?
Si fiican.
Marka gaal gaal lale adigoo ah, brother, wiilkan janan waaye, wiil madaxeed waaye, saraakiila ka dambeyso, dadkiisiyoo dhexda uga jiraa. Aniga istareega shalay xaggaaga igaaga imaaday, brother, inaa gungun dhasho tahay waxaan kaaga caddaynayaa. Ma kuu sheegaa, saaxib? GC Boy soo ma hadlin, Sharma Boy soo ma hadlin, oo kaa weyn oo kaa agtarsan oo kaa laacibsan oo kaa raabarsan ma soo hadlin. Gaajo gaajo dhashaa tahay, waryaa. Leefaa iska soo furanaysaa, iskiinkeyga wax ka sheegaya, waa aflagaadeynaya. Intaas in wax yaroo waxaa rabtaa kelibiyo yar lagu jarjaro oo meelaha lagu wadwadaa rabtaa. Bakti bakti dhalaa tahay, inaa qaniistaana anaa hadda dadku u sheegaya niyo. Waryaa, ninkii rag waaweyn asoo la socda, Cadnaan Model, Siki Soomaali, rag waaweyn asoo la socda, ninkii gaari ku dhex xaara waa sii wadaya. Runtaan kaa sheegaya, saaxib. Maanta waxaa taa dadka tusinaya, saaxib, dad waaweyn adoo la socda, waryaa, Cadnaan Model, gaariga Cadnaan Model aa wada xitaa, brother. Cadnaan Model waa la weydii karaa. Cadnaan Model, Siki Soomaali, rag waaweyn adoo la socda, brother, ninkii gaari ku dhex xaaraa taa, brother, intuu ka dhacay. Waryaa, biirtii iska dhaaf, waryaa. Biiraa ku disha, biirtii iska dhaaf niyo. Nin biir ka xarsiinaysa marka AK Qanciye muxuu ka tari karaa?
Okay, marka AK halkaa ugu sii marka kadib marka taa anaa kaa codsan marka.
May, adaa su-aal ku weydiina, my brother, maadaama interview ay la yeelanaysid.
Si fiican.
Nin ee biirta ka tan weyn tahay oo caawa markuu biirta qac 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 soo siiyo, life soo furanayo, gacantiina u shabadaysan tahay, oo diin uu leeyahay iyo gundun uu leeyahay, hooyadiisi aabihiis ka ballaarinayo, dee AK Qanciyo, the brother, the bro, ninkan janan waaye, saaxib, fanaan qaran waaye. Weligaa qarankaaga hees ma u qaade?
AK Qanciye kadib marka ka qalay marka.
Ciyaal Xamar, aniga waxaa u sheegayaa dadka dadkooda kala barta, brother. Dadkaa supportka siinaysaan iyo dadka kale kala barta, brother. Qaniisiintaan ugu soo dhisinina, brother. Dowladda hadda shaqada ee haysana waa ku taageerayaa, saaxib.
Aad iyo aad. AK, marka ugu dambeyn hal su-aalan ku weydiinaa marka. AK, inaad tahay fanaan la isku haysto, inaad tahay rapper Soomaaliyeed la isku haysto, haddii la yidhahdo fanka wuu tira badan yahay, yacni heesaha kalantida caadiga, AK ma laga yaaba inuu isku dayo, isku dayadeeda weli ma isku taxaluujis?
Wow, hadda yani hal heesaan kuu gelinaa.
Ku dhif.
Aniga horta niyahow koox dhaanto aan kusoo bilaabo, dhaqankaa soo barta horta first.
Si fiican.
Fanka marka aniga horta fanku ma dhalan.
Si fiican.
Fanka dhaqanaa kusoo barta ani.
Si fiican.
Hiday dhaqan dhaantaa ciyaari jiray.
Si fiican.
Aniga Guulee Sabriye, Cabdidhaanta, Xamdi Bilan, Xamdi Bilan tacaanta waa taqaanaa hadda, fanaanada.
Aad iyo aad, haa.
Dhaantaa dheeli jirnay.
Si fiican.
Dhaantadii yaa kusoo bartay heesaha sida loo qaado. Aniga nin Asad Ismaaciil Cali Asad Dheer allahi bara abuu macalin waaye ninkaas abuu.
Aad iyo aad.
Ninoo ninkaas kasoo akacaay, brother, ninkaasay marka la tirsanayaan.
Si fiican.
Awow, marka heesaha caadiga aniga waa aqaanaa, waana qaadi karaa, waana ku luqeyn karaa. Laakiin markii Kambaale aad tegey waxaa fahmay jareerta in ay heesaha caadiga vibe aysan ka samey karin.
Si fiican.
Vibabka adduunka laga isticmaalana waxaa kamid ah afrobeat, dancehall, R&B, hip hop amapiano, Yani way badan yihiin, compilation way isku dhex jiraan, ma fahan?
Si fiican.
Yani marka waxaa go'aansaday, maadaama heesihi caadiga dad ay noo qaadayaan, fanaaniin badan oo Soomaaliyeed oo qiimo lahaa jiro, Qadarkeey waa jiro, Dayaxdal Nuurshaa jiro, fanaaniinta reer Hargeysaa jiraan, fanaaniin badan oo heesaha caadiga qaadaa jiraan. Micnaha jam waay, Maxamed BK yaa joogo ooba aabaha melodiga ah.
Si fiican.
Yani maadaama uu yani dadkaas ee meeshaas ay buuxiyeen, anna waxaa bilaabay inaan bal dhankan kaleeto aa maaragtay talentigeyga aa iskugu keeno.
Dhanka rapka.
Oo macnaha maadaama rag oo Afrikaana aan wax la qaybsanayo, maadaama raggan Afrikaanta aan wax la qaybsanayo, waxay ay yaqaaneen inaan la sameeyo.
Ah, si fiican. Si fiican.
Heesa caadi waa qaadi karaa. Inaan dhaba laba tahay, dhehiyo dhalaal badan, midabkeedu dhin yahay, dhin yahay, laga dharshay karoor suba, hedhuuxiyo gobaa tahay, dhaqaniyo asluub wacan, ceebna waa ka dheer tahay, ceebna waa ka dheer tahay. Way mar haddanu dheeline hadhinacaaga quruxe, inuu dhaga nuglaawo, naga dhoor dhibaatiyo way dhibaatada raxmaankeena dhaawaca.
Wow.
Yow, marka cod heesaha caadiga uga sii macaanahaba.
Niyow, fanaan dhammaystiran aa taa horta.
Markii heesaha caadiga la imaado, meeshaasaa ugu sii macaanahaba. Ma dadka ma fahansano.
Si fiican.
Rapkan iyo waxaanay igu barteen.
Si fiican.
Laakiin aniga fanka waa soo bartay.
Dhanka doona u bixi karaa.
Macalimiin badanaa xusa hadda fiiriya.
Si fiican.
Yusuf Subxanyo ani macalinkeygu ahaa.
Si fiican.
Saanuu macalinkeygu ahaa. Rag waaweyn waa sax oo maanta muusiga Soomaalida miisaan iyo muunad weyn ku leh.
Waa rag waaweyn, si fiican. Si fiican.
Rag waaweynaa kasoo akaca, ma fahan?
Si fiican.
Asad Ismaaciil Cali, Asad Dheere, aabo 2015-kii, 2014-kii ilaa iyo 13-kii melody iyo laxan nin ku haysta magaalada Muqdisho ma joogin.
Si fiican.
Ma fahan?
Si fiican.
Aa kasoo akaca aabo, ma fahanta? Dhabarka iga soo wada dharbaaxa, ma fahan?
Si fiican.
Anoo dhabarka laga dharbaaxa Kambaala la ii diray. Ilmo yaroo hadda fanka soo galay ii malayaan. Marka Soomaali toos toos, cadowgeena hoos hoos markaa sameynaya, ninka Jamaicaanka oo madaxa ruxaayo oo dhahayo "Hey, 14 tubaako iska daba daarta niyo heesta darteed bas." Soomaali toos toos wuu qaado waayey. Qof Soomaaliya oo heestan u qaadayo oo weliba luqadiisa ku qaadayo, wuxuu dhahay "Macquul ma tiidoo dhahay bro, stuudioda ila wareegay."
Si fiican.
Ma fahanti?
Si fiican.
Marka brother, fanka waa bulsho, bulshadana waa fan. Fanka dadka waxyaala qaldan ay ka aaminsan yihiin.
Si fiican.
Fan hadduusan jiri lahayn, dowlad ma jiri lahayn, kala dambeyn ma jiri lahayn, qurux iyo heybad iyo heynad ma jiri lahayn.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Fanka nuuc walba waay. Adiga xitaa artist fanaa tahay, youtuber maanta markaa tahay, fankaa gees ugu jirta.
Si fiican.
Adiga naftirkaaga fan waxbaa soo gudbinaysaa, ama wax qurxan ha noqdaan, ama interview ha noqdaan, ama wax xun ha noqdaan, fankiyaa gees ugu jirtaa.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Qof walba oo talent leh oo fanka, hal fariin kaleetana ciyaal Xamar oo dirayaa.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro badan oo ila xiriirto oo waxaa jirto oo dhanka fanka iyo waxyaalahaas igala soo xiriiro.
Si fiican.
Dhalinyaro, aniga eekay qanciye ahaanteeda, saaxiibayaal, waa idin soo dhaweynayaa, waa ii sharfantihiin, madaxaasaa ii saarantihiin. Boqortooyo de meel loo mara maa jirto.
Waa meel.
Boqortooyadiina ahaa aniga saaxib. Maanta erey iyo laxan haddaa iga soo baahataan iyo haddaa ninkaas musicianka noo xiri ay dhahdaan, wixii aniga awoodo karaankeyga, saaxib, saxiix diyaar waa brother. Ya hadda hees baashaala soo socota, ciyaal Xamar kamumeen abuu. Waxaa rabaa, maadaama muusiga Soomaaliya oo dhaqaaqi waayey, dadka caddaanka waddanka imaadeen ee micnaha heesaha caadiga ay dhadhegeysteen ee micnaha qaadan waayeen, anigii waxaa isku tagnay nin la dhahayo Seerabtaa on the beat.
Si fiican.
Seerabtaa hadda aniga waa producerkeyga officialka eh, sida caadiga eh.
Si fiican. Si fiican.
Seerabtaa wuxuu soo wadaa wax ka duwan wax dadka kale ay sameynayaan.
Si fiican.
Yani afrobeatka iyo hore wiilka iyo waxyaalaha dhan iyo dancehallka iyo yani R&B-ga iyo waxaasoo dhan horta wuu sameeyaa. Ba lakini cadaanka waxa ay ku haystaan waa afrobeat.
Si fiican.
Afrobeatka asaa kala duwan. Marka afropop, afro trap, afro san, afro san way sii kala babaxaa, ma fahamta? Qofba nooc fiilo gooniyo ku heesaa.
Si fiican.
Marka anigaasi markaa isku tagnay, waxaa hirgashay inaan soo saarnay hees la dhahayo Shikolmia Bo, waddaday kusoo jirtaa.
Haddii beri aan la soo dhigin, beri dambe waa lasoo dhigaya YouTube-ka.
Si fiican.
She call me abo, I call you abay. Runta ii sheega dhafooyo wallahi. She call me abo, I call you abay. Runta ii sheega dhafooyo wallahi. She call me abo, I call you abay. Runta ii sheega dhafooyo wallahi. Ike hilib iyo dhuux bebiike, waxaan kuu qabo runti maahanbe. Kadib soo xira batigenge, ballantii meeshii inoo keenana, waxaan daaran inoo dhiib. Kadib qolka saaqo, kii ka dhaco baaro, aniga iqaado, qolkaga igeeso, iwareyso, iguna wareegso wo, iguna wareegso, tax tax, iguna wareegso, ta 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 tax. Jawiga qabow, adigana wow wow, bima only xaajiyo qaaliyo baariyo, waxa raba ina kaa dhalacaaliyo. Qoftan waa ciyaal Xamar, dhaqanku waa asalalad, mudnaan badan oo macaan badan, gobgob dhashay, xishood badan. She call me abo, I call you abay. Runta ii sheega dhafooyo wala. Waxaas yaa hore u maqla, brother?
Waa wareey, waa ereyo shidan iyo wax la yaab laa soo ciyaal
Wax la yaab laa soo socda ciyaal Xamar. Meel kale aa idin wada ani, meel kale, meel kale ka mumeen.
Xamar. Waa ujeedin, waa wadbiibi rabnaa. Diyaar garowda, ciyaal Xamarow. Ma leedahay adiga channel? Maadaama channel hore kaa gudbadda, maanta channel ma noo furto? Channel ma leedahay?
Ya, channel waa leeyahay, Ekii Qanciya a ku qoran. Ma fahamtay?
Ekii Qanciya ku qoran.
Haa, channelkaas dhowr heesooda yaalaan, saas maysan usoo ma maysan u kicin ba, laakiin si loo garto inaan macnaha dee.
Anigana waxaa balan ah channelkaas biinaan ku qaban doonaa.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Commentiga soo dhigi doonaa. Odaga soo ceshi idinkan, ciyaal Xamarow.
Ciyaal Xamar, One love, one love.
Ninkiisii hore. Dadka ninka wax ka dhiga.
Halkaasaa igaaga taalin, brother.
Sidaas iyo nabadgelyo.